Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeeni taxanaha ahaa ee courseka Adobe Photoshop, maalintiisii toddobaad ama day 7. Waxaynu maanta cashirkan ku baran doonaa wax loo yaqaano retouching. Retouchingku waa habka sawirada waxa weeyaan wixii ka qaldan loo hagaajiyo. Haddii aad tahay marka inaad finan ka biiso, nabara ka biiso, ama waxa weeye waxyaabaha qaar sawirkaa la qaaday waxa weeyaan u baahan in laga hagaajiyo, qaabkaad uga hagaajin lahayd. Waxaynu eegi doonaa ilaa 10 tool oo waxa weeyaan kala duwan, oo mid waliba waxa weeyaan qaab kala duwan uu uga shaqaynayo sawiradaasi. Sawir markaan ka warramayo keliya maaha inaad waxa weeyaan retouching aad ku samayn karaysid qof, laakiin waxa weeyaan hadday tahay dhir, hadday tahay deegaan, hadday tahay xayawaan, wax allaaliyo wixii sawirkaa ka qaldan, nooc allaaliyo nooc doono sawirka ha noqday, waxa weeyaan waad hagaajin doontaa. Marka cashirkeenan isagoo faahfaahsan baynu ku eegi doonaa. Aynu tagno shaashadda computerkeena. Waayahay, aan soo furto markaa faylasha maanta aynu practiceka ku samaynayno. Waxaan tegayaa markaa file, deedna waxaa leeyahay markaa open. Waxaan tegayaa markaa folderka loo yaqaano exerciseka. Dhammaan casharada markaa maanta aan practiceka ku samaynaya waxaad kala degi doontaa linkigeena hoose ee Telegramka. Markaa cashar kastoo soo gelino YouTube-ka oo coursekan ku saabsan casharo u gooniya, waxaan jeedaa sawiro u gooniya ayuu yeelan doonaa, si aad markaa aadna practical aad u samaysid. Maanta markaa toolskan baran doono waxaynu kala organize karnaa by folder. Waxaan tegaynaa markaa 01 ayaynu ka horeynaynaa. Saddex sawir baa inoogu jira. Hal mar baynu markaa soo furnaa, deedna waxaa leeyahay markaa open. Gudaha iyo markaa softwareka waxa weeyaan aynu soo galnay. Haddii little bit interface-kan yaro kala duwanay, waa inaad reset garaysaa. Waxaad tegaysaa window, waxaa leeyahay markaa workspace. Markaa waa inaad hubisaa inuu ku taagan yahay essentials. Sidoo kaleeto buttonka loo yaqaana reset essential waa inaad ku dhufataa, si markaa layoutka ama softwareka qaabka igu yaalo iyo qaabka ugu soo baxaya isku mid u noqdaan. Waan waxaan isticmaalayaa versionka loo yaqaano 2025, laakiin waxa weeye hadda versionada ka hore aad isticmaalayso mostly markaa cashirka maanta baranayno waxa weeyaan yacni waa isku mid bay noqonayaan 2023, 24, 2022. Marka 2025 qasab mahayna isticmaashaa. Marka dhammaan sawirka halka inoo yaalla waxa weeyaan waxaa ku yaalla markaa nabaro fara badan. Nabaradaas aynu markaa waxa weeyaan ka clean garaynayna, aynu ka masaxna. Marka haddii sawirkaaga nabaro ama finan ama wax kaloo lamida sawirkaagaasi uu leeyahay, waxa weeyaan toolskan ayaa markaa waxa weeyaan kuu saamaxaya. Waxaana loo yaqaanaa retouching. Sawiradii waxa weeyaan aad taabanaysaa oo qayb ka mid ah aad edit garaynaysaa. Maanta marka waxaynu focus garan doonaa waxa weeyaan lix tool halkan ku yaalla. Waxaa kaloo raacin doonaa ilaa afar tool oo kale oo iyaguna yacni ka hooseyn doona, xagga hoose inoo yaalla. Laakiin mostly lixdan tool waa lixda tool ee inta ugu badan loo isticmaalo sawirka markaad u baahanta inaad retouching ku samayso, ama aad sawirkaasi qaladaad uu leeyahay sida finanka, nabarada iyo wixii kale ee markaa meelaha qaar lamid ah waxa weeyaan aad uga masaxdo. Toolkan ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa markaa spot healing brush tool. Toolka markaad doorato, haddii meel bannaan aad timaado, toolka markaa qaab circle kusoo baxaya sida brushka oo kale. Weli brushka maynaan baran, cashir gooni ku samayn doonaa, laakiin dhammaantood waxa weeya circles bay qaar badan ay noqonayaan. Marka right click haddaad siiso, waxaad controli karaysaa marka waxa weeyaan shayga sizekiisa brushkaaga. Haddaad soo yarayso, 51 aad buu yaraaday. Marka mar kasta nabarka aad doonayso ama finka aad doonayso inaad masaxdo ama areada aad doonayso inaad masaxdo ayaa markaa la leekeysiinaya. Marka 51 right click waad siin kartaa, halkan waad ka dooran kartaa. Haddii kale halka haddaad click siiso waa uu kuu soo baxaya. Marka size, hardness and space saddexdaas ka kooban yahay. Right click haddaad siiso, marka size, hardness, space inta badan waxa weeyaan muhiim aha. Hadda halkana waxa weeyaan waa inay off ku taagantay. Labada inta badan aan doonaya inaad yara kala fahanto waxa weeyaan waa size-ka iyo hardness-ka. Maxay kala yihiin? Size-ka isagu waa shayga size-kiisa inuu weynaado. Marka practical waxaan ku eegi doonaa toolka loo yaqaano brush toolka. Marka brush toolka maynaan baran, laakiin si markaa hardnesska iyo aad u aragta sizeka, waxa weeye markaa brush toolka soo qaado, waayo waa isku concept, isku qaab bay u shaqeynayaan. Isaga markaa doorato, meel bannaan baan tusaale ahaan imanayaa. Deedna haddaan imika right click baa siiyey, muxuu leeyahay? Waa sizekii, kana waa hardness. Sizeka markaa the more weynaado circleku, waa the more sizekiisu weynaanayo. Hardnesskuna waa kan ka hooseeya. Tusaale haddaan imika 100% geeyo, kana sizekiisa waxba inuu weynaado imika kuma baahni, waan soo yaraynayaa. Deedna haddaan markaa imika saan linekaasaan u jiido, hardnesska muxuu yahay? 100% buu, 100%. Laakiin haddaan hardnesskan soo khafiifiyo, matalan meelaha nine aan keeno, hardnesska markaa wuxuu noqonayaa labadii bahal, mid wuxuu noqonayaa waa hard, midna wuxuu samaynayaa blur. Markaa farqiga u dhexeeya hardnesska inaad kordhiso, inaad yareyso, waxa weeye waa ka. Mararka qaar aad sawiradaad hagaajinayso mar finanka oo kale, meelaha qaar waad kordhin, waad yacni bartanka waad keeni kartaa. Mararka qaarna waxa weeyaan zero ayaad ka dhigaysaa. Marka inagu hadda waxa weeyaan wuxuu inoo yahay, aan soo qaato markaa brush toolka waan ka noqonaa. Toolkeena ugu horeeya ee maanta aynu baranayno brush toolka symbol buu ahaa, waa spot healing brush tool. Right click baad leenahay, deedna sizekiisa waxa weeyaan waad soo weyneynaysaa. Haddii kale arrowyadeen hore usoo aragnay, labada bracket arrow kuwa loo yaqaano, ayaad ka controli kartaa, waad weyneyn kartaa, waad ka soo yareyn karaysaa. Haddii kale right click, hardnesska markaa inaga meelaha 85 intaa doonto ka dhigi karta, laakiin anigu ilaa 96 bayn maanta aynu ka dhigaynaa. Sawirka markaa soo zoom gareeyo si markaa aynu aragno. Waayo, haddaba sawirkan markaa dhammaantiis aynu uga masaxno, waxaan isticmaalo ku bilaabayaa spot healing brush tool. Sizekiisu imika waa weyn yahay. Fadlan iska ilaali sizekiisu markaa isagoo weyn aad ku dhufato. Mar kasta shayga areada masaxayso hala ku dhadhawaado ama in yaru ha ka weynaado. Oo ay weliba aan soo dhaweeyo. Haddaba markaa imaadaan fin ka mid aan imaado, deedna aan idhahdo ku noqo markaa spot healing brush toolkii. Tusaale ahaan kaloo kalaan deedna aan mariyey, Deedna markaa marya sii daayo, waxa weeya si automatic ayuu markaa waxa weeyaan finkii meesha uga saaraya. Laakiin waddada markaa waa isticmaali karaysaa, laakiin haddii aad hadhow tolo istaado ka noqo oo meel qaldan aad ku dhufto, tusaale ahaan qof burooyinkiisa oo kale inta badan lama masaxo. Qofku waxay uu natural u leeyahay waa la daayaa, laakiin wixii nabar iyo wixii kusoo siyaaday iyo fin baa inta badan laga masaxaa. Laakiin haddii matalan iminka oo kale yacni aad masaxdo buruu leeyay oo qofka aana doonayn aad masaxdo, kama noqon karaysid. Marka qaabkaas inaad click siiso waad isticmaali kartaa, laakiin ma waxa weeyaan ma fiicna. Control Z baan leeyahay, marka waan ka noqonayaa. Waddada ugu habboon ee inta ugu badan ku fiicanta waxa weeyaan, waxaan samaysanaya ugu horreyn wax loo yaqaano adjustment. Sawirkan iminka midabkiisa black and white baan bedelaya. Marka waxaan tagaya qaybtii loo yaqaanay layerka, dadna click baan leeyahay. Waxaan dooranaya marka wax loo yaqaano black and white. Sababta markaa black and white ku dooran waxa weeyaan inuu markaa finka iyo aan kala arki karayo wejigii, laakiin markan kale waxa weeyaan gebigiisa oo wada casaan buu noqon. Waxa laga yaabaa markaa inaan sawirada qaar aad arki karayn. Marka waxaan leeyahay markaa dhow iska delete garanaysaa black and white-ka. Marka xaggan casaanka waxaa leeyahay soo yaro kordhi saan arki karayo. Markaa yellowgana waxaa leeyahay markaa kind of isagana dhinacood u dhaqaajinaysaa, casaankii soo yaro kordhi. Ujeedka uga dan waxa weeye markuu black and white haddaan ka qaado, sawirku wuu wada cas yahay, si fiican markaa finanka uma arki karayo. Laakiin haddaan kan doorto, meel kasta waxaan arkayaa si fiican ba markaa aan u arki karaya. Marka hadhow waa temporary, hadhow iska delete garanaysaa. Layerka hore inuu soo barnaa casharada, new layer cusub baan samaysnaanayaa. Waxaa leeyahay markaa plus new layer baan doortay. Waxaan markaa kusoo noqonaya toolkayga loo yaqaanay spot healing brush tool, versionkayga 2025-ka. Markaa qaab icons ay kasoo dhigeen, laakiin waxa weeyaan qayb qaabka loo yaqaano tapekaagu waanu kuu taagay. Markaa waxa loo yaqaano content aware, waanu healing with content aware waanu kuu taagan yahay. Haddii markaa meel la tigareyna versionkaagu leeyahay tigaree. Sidoo kaleeto waxa waanu kuu taagan waxa loo yaqaano symbols cloned oo tigba markaa inta badan versionada hore uu saaraya. Markaa isagana waa inaad isaga tigaraysataa. Waayahay, intaa haddii kale waxa weeyaan marka qaar cilad baad kala kulmi karaysaa. Marka tigta haddaan ka qaado oonu saarnayn oon click siiyo, waxa weeyaan wax ismasaxaya ma jirayaan, waayo symbolka kii hoose kama soo qaadanayo. Marka waa muhiim tigta inaad adigu markaa tig yar loo tigareynaya aad yeelanaysaa versionada hore haddaad isticmaalayso. Marka waa inaad saartaa. Hadda marka waxaan imanaya haddaba nabar allaale iyo nabarkaan u baahanahay, si fudud baa markaa waxa weeyaan aanu masaxayaa. Waxaa leeyahay markaa right click, spot healing brush tool, kaloo kale click kuma siinayaa, click. Sizekiisa markaa marka qaar waan yaraynayaa, markaa bracketaa isticmaalaya si markaa meeshii size weyn iga baahan aan u weyneyn karay si degdega. Kaloo kale imika size weyn buu iga baahnaanayaa, saasaan deedna u marnay. Marka waxaad arkaysaa nabar kastoon ku dhufto, waxaad arkaysaa markaa waa waxa weeyaan wuu ka masaxayaa. Marka markasta toolkan waxaad iska ilaalinaysaa inaad spaceyo waaweyn aad hal mar aad wada doorato, waayo marka qaar waxa weeyaan qaabkii ka duwan ayuu markaa u masaxayaa. Kaloo kale waa yaro weeye, sizekiisa little bit yaro weynaysi, deedna saa hal mar wada mari. Marka meelaha qaar waan arki doonaa versionada qaar haddii lasoo gareeyo qaab loo yaqaano yacni real skinkii rasmiga ma samaynayo, yaro blur oo kale u gelinayaa pattern oo kale marka, laakiin dhib male, lagama garanayo. Marka nabarada waaweyn oo kale waxaad ka noqon control Z, deedna dib aan markaa usoo noqdo, right click. Meelaha qaar markaa meelaha gobol tusaalaha hardness kale aan yara yaraynayaa, deedna waxa leeyahay markaa kani soo dhexgeli, kind of saas kale waa okay. Waayo right click, hardnesskiisa waxa la iska wada kordhi imika sizekiisa. Marka waxaad arkaysaa markaa guud ahaan sidaa markaad ula wada raacdid. Haddaynu eegno markaa before haddaan ka qaado, markii hore nabaro saasay ku badnaayeen, iminkase waxa weeyaan waa sidaa. Black and white haddaan ka qaado imika waxaad arkaysaa sawir nabaro badan baa ka masaxay. Layerka haddaan imika ka qaado, waxaad arkaysaa markii hore layerka haddaan markaa imika intii aan ka masaxay ayaa activeka intaas dhan waan ka saaray. Layer gooni haddaan kan qariyo, waxaad arkaysaa markaa dhibca yarba markaas meel kastood ku dhufato symbol kale ayuu ka qaadanayaa. Markaa wuxuu kugu sameynaya waa kuwan waa faylashii uu ku dul qarinayay. Waxaad arkaysaa markaa sawirka saasuu noqonay. Marka final guud ahaantiisa waan la wada raacaynaa dhammaanna wejiga. Markaa waxaan isku daya inaan ka wada masaxo. Waay marka waxaad arkaysaa dhammaantood waan kasoo wada masaxay. Haddaad eegto markaa black and white kan waan ka dul qaaday sawirka imika skinkiisii originalkiisa haddaad eegto sidan buu ahaa, nabaro badan baa ku yaalay. Laakiin hadda waxa weeyaan sidaan u sameynaya spot healing brush toolka, dhammaantii facekii clean ayaan ka dhigay. Xitaa waxaan masaxay waxa weeyaan qaybtii t-shirtska, t-shirt isku suumir markaa masaxayna meel kastoo ku dhufato imika waxa weeyaan cadcadaanka waan ka masaxay. Sawirka markaa sawir clean ah ayuu noqday. Sawirka weli toolkan uguma inaan talagelin inuu smooth uu noqdo wejigiisu, laakiin waxaan ugu talagalay nabarrada iyo finanka inaan ka masaxno. Waynu baran doonaa markaa cashirka qaabka smooth wejiga looga dhigayo. Waayo markaa basic toolkaasi ayaa loo yaqaanaa spot healing brush tool. Meel kastood ku dhufatana waxa weeyaan symbol ka qaadanaya, waanu clean garaynaya. Haddaba isla sawirkan haddaynu dul tagno, right click, waxaan tegaynaa marka waxa loo yaqaana healing brush tool. Marka remove waan kusoo noqon doonaa, laakiin sawir labaad markaan dul tagay si aad markaa aad u aragto waxa weeyaan practical. Sawirka waa kan, kanaan soo horreysiiyo. Waay sawirkan haddaba haddaan halkan aan u imaado, waxaan ugu horreyn isticmaalayaa qaabkii oo kale. Iminka black and white waxba uguma baahnin, laakiin new layer baan samaysanayaa. Waxaan doonaya markaa toolkii loo yaqaanay spot healing brush toolka. Marka meelaha qaar ayaan markaa spot healing brush toolka aanu ka shaqaynahaynin. Tusaale kan oo kale aan soo qaatay, waxaan doonaya markaa creamkan inaan ka masaxo. Brush toolka ku noqo, Waa maxay? Waa spot healing brush toolkii. Right click, sizekiisana waan yara weyneeyey intaan u baahanay markaa ka dhigay. Waayo, haddaba markaa areadii ayaan isla markaa waxa weeyaan mari. Tusaalahaan sanoo kale aan usoo mariyey areadaan u baahanahay. Waxaad arkaysaa markaa haddii sawirkan soo dhaweyno, sawirka wuxuu ku sameynaya markaa waxa weeyaan wuu ku khalkhalayaa toolkan ama brushkanna. Areadii weyn waxa weeyaan shaqada yacni kuma fiicna inaad ku samayso. Marka waa sababtan control Z aan idhaahdo. Haddii areada kale aan u imaado, waxa laga markaa areada qaar spot healing brush tool, sizekiisa deedna waxa weeyaan intii baan mariyey, deedna waan sii daayey little bit. Haddii aad soo zoom garayso, waxaad arkaysaa meelahan kale waxa weeyaan qaab yacni aan ahayn symbolka sawirka diirkii rasmiga ee qofka wejigiisa aan ahayn ayuu markaa uu ku sameeyey. Marka aan ka wada noqdo control Z. Toolkan markaa loo yaqaano, right click haddaynu siino spot healing brush toolka, areada waaweyn oo kale looguma talagelin. Marka toolkiisa labaad loo yaqaano healing brush tool, kaa hor muxuu waa spot, waa dhibca yar baa loogu talagalay, laakiin healing brush toolku waa advanced ama waa healing spot healingkii oo laga sii dhigay advanced ood adigu controlinaysi. Isaga haddaba qaabka u shaqeynaynu eegno. Click haddaad siiso, ugu horreyn meeshaad timaado, waxaan leeyahay kanoo kale aan kusoo horeynaya, waan soo zoom garaysanayaa. Toolkan dib ugu noqdo, waxaan doonaya markaa healing brush tool. Healing brush toolka sida caadiga haddaad click siiso, cilad baa kuu soo baxaysa. Wuxuu ku leeyahay option click waa inaad doortaa. Marka keyboardkaaga alta waa inaad qabataa. Haddaad Mac isticmaalaysana option baa loo yaqaana. Marka alta waa Windowska dadka isticmaala, optionna waa dadka Mac isticmaala. Waa inaad haysaabuu ku leeyahay si uu markaa usoo akhristo source pointigii, areadii uu kasoo akhrisanaya symbolka. Marka waa inuu haysta. Okay baan leeyahay, laakiin ugu horreyn halkan aan soo tigareeyo isaga. Waxaan markaa current layer waa inaan kuu taagnayn, ay kuu taagan tahay current and below layer. Markaa inuu dhammaan layerka iyo wixii ka hooseeya uu symbolka ka qaatay ugu talagelaynaa. Toolkii markaan dib ugu soo noqdo, healing brush tool, sizekiisi waan yara weynaysanayaa. Iminka haddaba symbolka meeshuu ka qaadanayay anaa u sheegaya. Marka waxaan leeyahay tusaale ahaan alta ayaan qabanayaa, deedna click baa siisay. Halkaa markaad timaado, hal kale waxaad arkaysaa plus baa ku samaysnay iyo circle. Taa macnaheedu waxa weeyaan pluska waa meeshuu kasoo koobiyeysanayo. Marka waxaad leedahay deedna inta iga soo mari, haddana halkan hoosaan ku dhufan. Markaa meeshuu symbol ka qaadanaya markasta uu tilmaamaysaa. Waxaa leedahay deedna click sii, deedna waxaa leedahay meelahan oo kale ka soo qaado. Waxaad arkaysaa markaa real skinkii rasmiga ahaa ee qofka ayuu markaa waxa weeyaan uu ku draw garanaya, lakin marka hore wuxuu isticmaalayay qaab waxa weeyaan artificial oo isaga generate gareynayay spot healing brush toolku. Laakiin kan waxa weeyaan control Z dhaq meelaha qaar haddii markaa waxa weeyaan kaa xumaato, laakiin kan wuxuu kuu sameynayaa areadii isaga ayaa markaa waxa weeyaan meel kale symbol ka soo qaadanaya, deedna meesha kale u ekeysiinaya. Qaybta labaadaan tago, isagana waxaa leeyahay markaa right click, waxaa leeyahay markaa healing brush tool, sizekiisa little bit aan yaro weyneeyo, altaan qabanayaa, deedna waxaa leeyahay markaa marba markaa dhinaca kuugu dhow ee uu symbolka ka qaadanaya aad u samaynaysaa. Xoogaa markaa little bit shaqo yaroo kaloo dheeraad aad qabanaysaa. Markaa meel kasta waa inaad dul marin karaysaa. Dhowr jeer laga yaaba inaad markaa kaaga baahnaato inaad ku celiso si uu markaa sawirku realityga isku mid uu noqdo. Waay markaa little bit time baad ku bixin doontaa, laakiin waxa weeyaan before haddaynu eegno saasuu ahaa, laakiin waxa weeyaan hadda saas ayuu noqday inagoo isticmaalaynaa healing brush tool oo inuu waxa weeyaan waa advancedka spot healingka. Waay markaa labada tool iyaga intaasan kaga soo baxaynaa. Waxaan tegi doonaa markaa tool kale loo yaqaano. Intayna tool kale aynaan eegin, right click haddaad siiso spot healingka waynu aragnay, healing brush toolkan waynu aragnay, laakiin sawirkan oo kale haddaynu u baahnay waxa weeyaan inaynu maxaa loo yaqaanaa isagana aynu ka yacni cadcadaanka ama creamka marsan aynu ka masaxno. Labadan toolba meelaha qaar way ku fashilmayaan oo suurtagal uma aha. Waa sababta markaa u isticmaali doono toolka loo yaqaano remove tool. Ugu horreyn waxaan ka horreyn doonaa markaa healing brush toolka. Haddaad deedna aad click siiso ama spotkan ka horreeyo, meelahan oo kale waxa laga yaabaa markaa inuu meelaha qaar uu saxo. Tusaale haddaad intan kale aad mariso, laakiin hadduu inahan o dhan uu soo dhameeyo, waxaan suurtagal ahayn halkan timaha isdhexgaleen in sina ay yacni toolskaasi ay u hagaajiyaan. Hadday markaad eegto spotkan ku eeganaa, areadii baan mariyey, deedna waan sii daayey. Waxaad arkaysaa markaa totally intii baadadkii qofka waxa sunnayaashii baan cafan ujeedaa wuu isku wada dhex khaldaya. Toolka koobaad control haddaan idhaahdo, kiisii labaad haddaan idhaahdo healingka inta badan haddaan idhaa kan samir ka qaado soo koobiyo, wax laga yaabo inuu waxa weeye maanta dhan waqti kolba dhinac yacni kala duwanaansho fara badan ay sameeyaan. Sababta darteed toolskan maanta uma baahnaano. Waxaynu u baahnaan markaa toolka loo yaqaano, aan siiyo right click, wax loo yaqaano markaa remove tool. Remove toolka markaa ka hor intaan practical inaan ku samaynin oo areadan inaan eegin, aynu sawiradiisa markaa exercise aynu soo furno, kadib aynu markaa sawirkan aynu waxa weeyaan symbol aynu ku samaynayna. Way markaa waxaan tagayaa qaybteedii exercise-ka. Markaa waxaan doonayaa folderka labaad ee ku qorantay remove tool. Markaa saddexdii sawirba ku halkan yaala, waxaa leeyahay markaa hal mar soo wada fur. Ugu horreyn toolka markaa waxa weeyaan intaynaan isaga inaan ku bilaabin, waxaan ku horreyn doonaa aan soo zoom garaysta sawirkayga. Area kastoo haddaba aan u baahanay markaa inaan clean gareeyo oo toolashii hore ay samayn kari waayeen, waxaan isticmaalaya markaa waxa loo yaqaano right click haddaad siiso, Waxaan isticmaalaya marka waxa loo yaqaano iminka remove tool. Isaga shaqo badan kaaga baahnaanaya. Versionadii dambe lagu soo daray, versionadii hore waxa laga yaabaa inaad ka weydo, laakiin versionadii dambe wuu ku jiraa. Waayo, qaybta markaan soo doorto, uma baahni inaan spotkii aan ku sameeyo, inaan healingkii aan ku sameeyo, new layer inaan samaysto. Simple, markaan dul imaado areadan u baahanay baan markaa marinaya, deedna waan sii deynayaa, deedna automatic waxaan uu clean garaynayaa. Waa isagana markaan doorto areadan, waxaa le markaa areadan select garee, deedna markaad sii dayso, automatic markaa waxa weeyaan uu yacni uu raadin. Marka mararka qaar AI uu isticmaalayaa, time bay markaa sawirada qaar ku qaadanaya because cloudku kusoo waxa weeyaan edit garaynayaa. Waayo, qaybtana uu dhameeyay zero clean, shaqo badan igama gelin. Kan kale laftiisa waxaa leeyahay intan ii soo mari. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa markaa qaybta ugu adkayd ee kii kale ku khalkhalayay, qaabka markaa isaguna waxa weeyaan uu xalinayo. Waa isagana waxa si fiican buu clean gareeyey. Haddaba qaybtii timaanu imaado, waxaan tegaya markaa isla toolkii loo yaqaanay remove tool. Deedna waxaa leeyahay markaa areadan baan doonaya inaan waxa weeyaan ka saaro. Keliya markaa areada ayaad u calaamadinaysaa, deedna waxa weeyaan waad sii deynaysaa. Automatic markiiba waa uu ka saaray, waa uu ka remove gareeyey sawirkii. Haddaynu zoom out gareynana, waxa weeyaan sawirkii clean ayuu ka soo dhigay. Marka toolkan haddaynu markaa sawiradiis kale aynu eegno, optionadiisa kale, waayo toolkan waxa weeyaan waa advanced, AI na uu isticmaalaya, optiono badan uu yeelanaya. Haddaynu eegno markaa optionada kale, tusaale imika halka waxaa yaalla waxa weeyaan sawir baan la qaaday, xadhka badan iyo waayaro badan baa markaa magaalada dul maraya. Haddaad doonaysa hal mar ka remove garayso, qaabka hore waa isticmaali karaysaa manualka, inaad adigu aad waxa weeyaan aad remove garayso oo deedna area aad u baahantahay aad saad u mariso, deedna aad sii dayso. Qaabka waxa weeyaan waad isticmaali kartaa, laakiin waddo kale oo ka fudud baa jiraysa. Ka noqdo control Z. Waxaad tegaysaa markaa optionkiisa loo yaqaano find destruction. Haddaad click siiso, waxaad leedahay wixii wiresa iyo cablesa iyo baadh. Deedna AI buu isticmaalayaa. Waa waxa weeyaan marka hore waxa weeyaan wuu baadhayaa, deedna si automatic ayuu markaa hal mar uga wada remove garaynaya. Bal aynu eegno markaa markuu dhameeyo waxa weeyaan tirsigiisa. Waxaad arkaysaa sawirkii haddaan zoom out ku sameeyo, dhammaantii waxa weeyaan wuu clean gareeyey, si fiican ba ayuu markaa uga saaray wayradii. Meelaha qaar hadduu kaga soo reebo, uu kaga soo hadho, isla markaas sidii manualka ahayd ayaad markaa waxa weeyaan aad u marinaysaa, deedna waad sii daynaysaa. Markaad intaad selectionkaad ku samaysid, sidiisi lamida ayuu markaa meesha uga saaraya sawirkii. Guud ahaan xadhkiisi waa uu ka saaray. Haddaynu eegno sawir kale, kan baan dul tegey sawirkii. Imika waxaan leeyahay haddaba imika dad baan u baahanay. Kaas wires buu ahaa. Imika waxaan leeyahay markaa people, dadkii buu imika baadhayaa. Marka markii wuxuu gartay kow, intaa saddexdaa uu gartay, labada uu gartay, laakiin qaarkood uu ka booday. Qaarkood adood ugu sii dari karaysaa haddaad sidiisa aad ku dayso, waa okay. Haddii aad doonayso laftiisa waxa weeyaan matalan waad u calaamadin kartaa. Waxaa leeyahay matalan kanoo kalena waxa weeyaan waa qof. Areada markaas aduu waxaad gelinaysaa ayuu circle ama goobaad gelinaysaa. Kan kale uu gartay. Gabadha lafteedana waxaa leeyahay markaa iigu soo dabadar. Iyadana waxaa leeyahay markaa intana kusii daa, automatic iyadana uu garanayaa. Waay, intaa markaa samayso, deedna waxaa leedahay markaa tickta deedna aad saaraysaa si uu markaa waxa weeyaan u bahalayo. Marka wuxuu isticmaalayaa AI. Marka wuxuu ku taagay marka waxa weeyaan automatic. Sawirada qaar waxay u baahnaanaya waxa weeyaan inuu generative, inuu AI ga isticmaalo. Sawirada qaarna uma baahnaanayo. Marka isagoo automatic waa inuu ku taagan tahay, isagaa markaa go'aanka gaadhay meelaha AI ga u baahan iyo meelahaan u baahnayn. Deedna waxa leeyahay okay baan siiyey, ama waxa weeyaan tickta baan siisay. Deedna si lamid ah ayuu markaa u analyze garaynaya, AI giis baa deedna generate garaynaya. Markaa backgroundka inuu inoo clean gareeyo ayaynu ka rajaynaynaa. Waxaad arkaysaa guud ahaan sawirkii meesha waxa weeyaan waa uu ka clean gareeyey. Meelaha qaar haddaad u baahnayn waxa weeyaan area u baahnayn, tusaalaan kan oo kale gooni baad u raacinaysaa. Waxaad leedahay areadaasi bahale marka uu doorto. Sidoo kaleeto waxaad leedahay baashanna okay, qaybta horta ha dhameeyo. Marka waxaad arkaysaa backgroundkaagii si fiican ayuu markaa waxa weeyaan ugu clean gareeyey. Marka toolkan labaad inta badan waxa waa advanced, option aad u fara badan waxa weeyaan waa meelo badan oo looga faa'iideeyaa. Optionkan haddii aanu computerkaagu lahayn, optionadii kale ayaad isticmaali karaysaa, laakiin waa option version dambe lagu soo diray oo waxa weeyaan advanced ah. Waay, sidaan u eegno markaa tool kale loo yaqaano patch toolka. Waxaa soo furaya markaa sawiradiisa. Waxaan tagay markaa 03, labada sawir baa markaa ugu jira. Waxaan leeyahay markaa open. Waay, patch toolku haddaba qaabka u shaqeynaya haddaynu eegno, ugu horreyn isaga waxaa loogu talagalay waa kalkan ku yaala. Right click haddaad siiso, waxa weeyaan afar saddexdan hore waynu soo aragnay. Patch toolku marka waxa weeyaan shay ka mid ah haddaad doonayso inaad qaado oo markaa meeshaasi aad ka remove garayso. Tusaalehaan patch toolkan qaadayaa, matalan shaygan baan doortay. Waxaa leeyahay select garay shaygan. Shayga markaa waxa weeyaan waan qaadaya, waxaan leeyahay meeshan u ekeysiinaya. Waxaan leeyahay drag and drop. Deedna waxaa leeyahay markaa halkan oo kale u ekeysii. Markaa lineka oo kale marka qaar waad simaysaa, deedna waxa weeyaan waad kusii deynaysaa. Haddaad saa automatic ugu sii deyso, waxaad arkaysaa si automatic ah ayuu markaa, inkastoo weliba meelaha qaar qaladaad yaryar ku sameeyey, laakiin waa uu qaaday. Markaa meesha kale u ekeysiinayo, inta yar uu ka tegayna waad saaraysaa. Si markaa toos ayuu markaa waxa weeyaan uu meesha uga remove garaynaya. Tusaale haddaan doonaya markaa inaan miiskan isaga meeshaan kasoo masaxo, selectionkan ku sameynayaa, areadaan u baahanahay guud ahaan kuwana ii door, waan qaadayaa. Marka waa inaan isku simaa meeshaan u ekeysiinayo, waa inaan u simaa, yacni si ay ugu eegaato. Kan kale waxaa leeyahay markaa halkan oo kale isku mid ka noqonayaan.
Deedna lineka hoosan kaga, deedna waan sii daayey. Control D haddana deselect, sawirka waxa weeyaan waa uu ka remove gareeyey. Walow mar kasta uu remove toolku kaga fiicnaanayo, laakiin waxa weeyaan sawirkii qayb ka mid ah waxa weeyaan waa uu ka remove gareeyey. Marka qaar hataa sawiradii horeyna soo aragnay sida finanka oo kale waad u isticmaali kartaa. Tusaale ahaan healing brush toolkan ku noqdo, matalan kanoo kale ama I think kanoo kale aan soo qaadanaya. Waxaa leeyahay markaa open. Kanoo kale waad u isticmaali kartaa. Waxaa leedahay markaa toolkii soo qaado, patch toolka. Waxaa leeyahay markaa areadan u baahanay markaa select gare. Haddaan markaa remove tool kugu jirin, isaga laftiisa waxa weeyaa waad kaga maarmi karaysaa. Deedna areada u baahanta samplekaad sii daynaysaa. Control D haddaad tiraahdo, areada waxa weeye hadduu markaa meelaha qaar yara qalad kale uu ku sameeyo, waa dib baad u bahalaynaysaa, automatic markaa waxa weeyaan uga qaadayaa. Areadan kale haddaad timaado, deedna meesha u ekeysinaysaad kusii daynaysaa, control D. Marka isaga laftiisa waxa weeyaan waad u isticmaali karaysaa patch toolka. Waxa kaloo isticmaali karna waxa weeyaan tusaale ahaan sawirka kanoo kale aan ku eego. Haddaan doonayo gabadha inaan meesha total aan ka saaro, waxaan leeyahay markaa right click, patch toolkaan doortay. Deedna waxaa leedahay markaa inta areada selectionka gabadha igu samee. Waxaa markaa gabadha markaa waxaan leeyahay meeshan ka qaad oo waxaad u ekeysaa markaa meesha sampleka u ekeysiinaysa ayaad geenaysaa. Inkastoo waxa weeyaan aanu si brush toolka ahayn, imika waxaa kasaa imika tusaale ahaan barafka hoose oo kale way yara kala duwanaanayaan, mana qalqaloocin karaysid. Laakiin hadda halkaa kusii daysid, control D aad tirahdid, result fiican xoogaa ayuu ku siinayaa. Haddaad markaa areada kale u qalqaldo, aad dib aad ugu soo noqoto, drag and drop aad samaynaysaa, areadan meesha kale u ekeysiinaysaa, markaa geenaysaa. Markaa waxoogaa janajaro inkastoo ay tahay, laakiin patch toolku waa shay markaad weyn aad doonaysan tahay highlight garayso inaad meeshaad ka qaato. Haddaynu eegno bal brush toolka isaga aynu yaro barbar dhigno, cafan, brush toolka yaana odhan, remover toolka. Right click haddaan idhahdo, remove toolka haddaan barbar dhigo, isaga simple wuu ka advanced yahay. Areada markaan doorto, uma baahna, uma sheegayo waxa weeya meesha uu ekeysiinayo, automatic isaga markaa uu calculate garaynaya. Markaa meesha maadaama marka hore kii hore halkan kusoo khalkhalayay curve-ka bartan uu ka sameynayay, isagu markaa waxaan filaya waxa weeyaan natiijo fiican uu isagu ku siin doono. Waxaa arkaysaa markaa guud ahaan lagama garanayo, mar dambe uma baahnaanaysid. Marka basically toolska kan waa AI, laakiin haddaad waxa weeyaan aanad AI gaanad isticmaalahaynin, patch toolka isaga laftiisa waxa weeyaan waa muhiim, shaqo fiicanna waxa weeyaan runtii waa uu kuu qabanaya. Waayo toolskana kale ku xiga waxaa loo yaqaanaa marka waa content aware move tool. Marka isaga exercisekiisa aan soo furto, waxaa leeyahay markaa sawirada markaa 04 content aware ka tegaysaa, saddex sawir baan waxaan leeyahay noo soo qaad. Waayo content aware qaabka uu shaqeynayo, ugu horreyn ninkani ku horeynayna. Haddaad markaa timaado right click, waxaad leedahay markaa content aware. Ugu horreyn markaa shayga isagoo wuxuu sameynayaa, shay uu meesha ka qaadayaa, meel kalena uu rarayaa, meesha horena uu masaxaya. Si aynu markaa practical u eegno, matalan inankan baan doonaya markaa waxa weeyaan meeshaan ka qaado, areada ugu dhowa markaa soo select garaynayaa, selectionkiga markaan ku wareejinayaa. Waaye shayga markaa waan qaadaya, marka areadaasu yaalay drag and drop baan deedna ku sameynayaa. Marka areadii kalen doonayay ayaan markaa waxa weeyaan aan geenaya. Tusaale markaa waa inaad xagga hoose waa inaad sintaa markaa yacni positionka, deedna waad sii deynaysaa. Tickta haddaad markaa saarto, click siiso, kii hore meesha uu ka remove garaynayaa, kii kalena waxa weeyaan wuu usoo horeeyaa. Haddii markaa tirahdo control D deselect, waxaa markaa sawirkii positionkiisa uu kasoo qaaday, areada kale u baahnayd ayuu markaa isaguna uu keenay. Maroodiga ma doonaya markaa waxa weeyaan isaga laftiisana waxa weeyaan aan meesha ka saaro. Remove toolka anigoon isticmaalayn, content aware laftiisaan isticmaalaya, laakiin hadda tool ahaan uma isticmaalayno. Waxaan dooranaya markaa selection caadiya, isaga laftiisaad ku select garayn kartaa. Haddaad areadaad selection waad ku samayn karaysaa haddaad u baahan tahay, haddii kale selectionkii caadigana soo baranay waad ku select garayn karaysaa. Waxaad markaa tegaysaa qaybta loo yaqaana edit. Halkan markaa waxaa ku yaala waxa loo yaqaana content aware. Markaa ugu horreyn fill baa berigi hore la isticmaali jiray. Marka fillka haddaad click siiso, kaasi waa versionadii hore, content aware baa ku yaala. Haddaad deedna aad okay siiso, wuxuu isku dayayaa markaa inuu masaxo, laakiin little bit meesha uu ka saaray. Laakiin markaa content aware qaabkiisa wuxuu shaqeynaya waxa weeyaan backgroundka ayuu markaa midba qayb kasoo jiidanaya, isku ekeysiinaya. Haddaan ka noqdo control Z, content aware kale aan eego, versionada waxa lagu soo daro waxa loo yaqaana content aware fill. Isaga markaa locationka, positionka, yacni waxaad u sheegaysaa meelaha aanu symbol ka qaadanin. Matalan haddaad leedahay halkan oo kale yaanu symbol ka soo qaadanin, intii waad ka masaxaysaa, halkan waad ka masaxaysaa. Marka areadaad yacni isaga waxa weeyaan maadaama content awareku yahay backgroundka midba qayb weyn ka soo qaadanaya, meelaha qaar markaa si aanay kuu khalkhalgelin ayaad markaa waxa weeya oranaysa yaanu meelahan iga masaxin. Imika deedna kasan idhaahdo, option kalena ku eegi doonaa. Imika waxaan doonaya tusaale ahaan inaan daaqadan meesha aan ka saaro totally oo gidaar caadi aan u bedelo. Selectionka caadiga oo isticmaali kartaa. Matalan kamaa soo qaatay, waxaa leeyahay markaa areadan soo select garee, waxaa leeyahay markaa ilaa halkan kaalay waaye, deedna double click. Intaa markaa saa un doorto, waxaan tegayaa markaa edit, deedna waxaa leeyahay markaa content aware, yani content aware fill toolka. Haddii markaa symbolka uu isagu yahay waad isticmaali kartaa, haddii markaa meesha intaad ka qaadaan meel kale aad geynayso, laakiin haddaad doonaysaa isaga gebigiisa aad masaxdo, content aware fill baad deedna leedahay. Waaye markaa guud ahaan halkan waad kasoo dhaweysanaysaa. Zoom out haddaan kusoo sameeyo, Kan waxa weeyaan waa resultiga uu ku siinayay. Waxaa marka xoogaa gidaarka uu ku khal, sababta waxa weeye meelaha uu sample ka qaadanayo ayaa markaas soo gelaya. Si markaa meelahaasaan uga masaxo, brushkaaga markaa timaado, minusna uu ku taagan yahay. Waxaa leeyahay tusaale ahaan gidaarkan, maadaama meeshu gidaar tahay, halkan horta wax sample yaanu ka qaadanin tan hoose. Deedna markaa sii deyso, waxaad arkaysaa resultigii. Caleentan iyo dhirtan ayaanu ka qaadan baad leedahay, iyo miiskan gebigiisaba yaanu sample ka qaadanin. Gidaarka keliya markaa uu soo reebaya. Laambada lafteeda yaanu ka qaadanin, frameka yaanu ka qaadanin. Inta halkaa sii deyso, minus waxa haddaba areadan kale oo dhan sampleka ka soo qaado. Weliba halkan hoose waxaa leeyahay isagana yaanu ka soo qaadanin. Waayo, markaa kadib waxaad leedahay deedna okay, Control D haddaad tiraahdo, waxaad arkaysaa markaa sawirkii meesha waxa weeyaan oo uu ka remove gareeyey, waxaan u ekeysiyey markaa waxa weeyaan backgroundkii areadii aad doortay. Marka content awareku waa qaababka kala duwan: ama inaad toolka u isticmaasho oo shayga aad doonayso intaad meesha aad ka rarto aad meel kale aad geyso, ama inaad waxa weeyaan area dhan aad masaxdo, waxa weeyaan aad markaa backgroundkii aad kusoo jiijiido, waad u isticmaali kartaa. Waxaan hadda eegi doonaa waxa loo yaqaano red eye toolka. Markaa sawirkiisa si aan usoo furto, double click baan leeyahay. Exerciseka waxaan tegayaa markaa loo yaqaano 05. Deedna waxaa leedahay markaa sawirkan isoo door, waxaa leedahay markaa open. Toolkan isagu waa iska fudud yahay. Waxaan loogu talagalay qofka photographic markuu habeenkii kale tusaale ahaan sawirka qaadayo, lightka iyo waxaas ay ku yari, waxa laga yaabaa markaa qofka sawirka laga qaadayo indhihiisu casaan bay sameeyaan. Marka red eye toolka ayaad u isticmaali karaysaa. Ugu horreyn soo zoom garee. Waxaa leedahay markaa area u baahantay baad selection ku samaynaysaa. Midabkii casaa gudaheedu waa uu ka saaray. Marka the more aad si fiican waxa weeyaan aad ugu celceliso, waxa weeyaan waa the more uu markaa clean uu isha uu ka dhigayo. Marka guud ahaan toolskeena halkay noo yaalaa oo ka koobnaa lixdaa tool, iyagu waxa weeyaan practical intaasi ku dhan yihiin. One time markaa project ku arki doonaa. Waxaan markaa gudageli doonaa tool kale loo yaqaano clone stamp, markaa shaambadda. Markaa ugu horreyn isagana exercise aan soo furto, kanaan iska soo xidho. Waxaan markaa leeyahay file, deedna waxaa leeyahay markaa open. Waxaa leeyahay waxaad ii soo furtaa exerciseka, dib igu noqo, clone stampka ii soo fur. Sawirkan kalaan deedna soo qaadanaya, waxaa leeyahay markaa open. Marka mostly cloneka isaga inta badan tool kalaa la isku soo khaldaa. Tusaalehaan toolka la isku khalda waxaa ka mid ah, cafwan, isaga waa kan. Isaga markaa wuxuu sameynayaa hal area ayuu markaa koobiyeynaya. Tusaale ahaan kanoo kale aan dul imid, sizekiisa right click markaa intaad u baahantaad ka dhigan karaysaa, hardnesskiisa waad kordhin kartaa, waad khafiifin karaysaa. Tusaale ahaan meelahan kale 74 baan ka dhigayaa, deedna altaan qabanaya. Markaa isaga lafta haddaad click keliya siiso uu kaa diiday, laakiin waa inaad alta qabataa. Deedna markaa new layer waad samaysan kartaa si hadhow hadaad u baahato aad ka masaxdo aad uga masixi karayso. Halkana waa inay ku taagantahay can the blow. Deedna waxaa leeyahay markaa altaan qabtay, click baan siiyey. Markaa waxaad arkaysaa copy buu kasoo qaadanaya. Click haddaan siiyo, dhinacii kale ayuu markaa koobiyeynayaa sawirkiisii. Waxaad arkaysaa markaa dhinacii kale ayuu markaa waxa weeyaan copy ku sameynaya. Marka toolkani spot healing, waxaan jeedaa healing brush toolkiiba, qaab dadku waxa weeyaan ay iskugu soo dhadhow yihiin, laakiin wax yar bay ku kala duwan yihiin. Isku qaab bay u shaqaynayaan, isku altaa la qabanaya, way isku dhadhow yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Haddaan eego kanaan iska soo masaxo. Isaga waxaan kusoo horeynayaa right click baan leeyahay, toolka loo yaqaanay healing brush toolka. Matalan waxaan doonayaa backgroundkan sii dhammaystiro. Isaga altaan qabtay, halkan sample ka qaada baan idhi, new layer aan samaysto. Deedna halkan sample ka qaato. Toolkan markaad selection ku soo arkaysaa markaa iftiin brightness buu ku sameynaya. Waxaad arkaysaa markaa weliba halkan qaraan kasoo bilaabo alta, deedna waxaa leeyahay markaa samey. Toolkan waxaad arkaysaa markaa isagu waxa uu ku sameynayaa, wuxuu u ekeysiinayaa environmentkii hore. Yacni waxaad arkaysaa imika markuu clone buu sameeyey, isaga laftiisu waa koobiyeyey, laakiin wuxuu ku sameeyey iftiinka iyo brightnesska iyo meel waliba lightka leedahay buu markaa isaga uu ku sii darayaa si markaa isku ekeysay. Marka toolkan isagu ma koobiyeyna si waxa weye sida shaambada oo kale ama clonta oo kale. Isaga waan ka noqonaya, kan kamaan noqonaya, yara qari, new layer kalaan samaysanayaa. Hadda clonekii baan soo qaadanayaa. Deedna markaan soo qaato, halkan baan click siiyey. Isaga markaa markaan mariyo, cloneku duplicate rasmiya ayuu samaynayaa. Isaga environment colorka iyo waxaa waxba kama gelin, shaygu siduu u eegayey ayuu markaa waxa weeyaan u ekeysiinaya. Haddaan imika soo zoom gareeyo, kan clonekii baan u isticmaalay. Haddaan kan qariyo, kanna waxaan u isticmaalay waxa weeyaan healing brush toolkii. Marka healing brush toolki inta badan faceska iyo waxa weeyaan retouchinga loogu talagalay, laakiin cloneka waxa loogu talagalay shay gebigiisaba markaad koobiyeynayso oo areada intaad koobisa aad waxa weeyaan area kale aad ku samaynayso. Tusaale labaad haddaan soo qaato, shay kale aan exercise kale aan ku noqdo, waxaan soo qaadanaya tusaale ahaan content aware kale dib ugu noqonayaa. I think content aware mu ahayn, another patch toolka exactly kan buu ahaa. Dadna waxaa leeyahay markaa open. Way kanaan soo zoom gareeyo. Bahaladan kale haddaad doonaysaa markaa duplicate aad u samayso, markaa keliya markaan isticmaalayaa shayga sizekiisa waan soo yareynayaa, altaan qabanaya, markaa meesha sampleka ka qaadanayo, new layer baan halkan aan ka samaynayaa. Deedna waxaa leeyahay markaa kii saddexaad, mid saddexaad ii sameeya. Kaas ayaa loo yaqaanaa waxa weeyaan clone stamp.
Halkaas markaa duplicate ku sameynayaa. Waxaa kaloo isagu leeyahay option kale oo loo yaqaano markaa pattern. Right click haddaad siiso, pattern stamp ka kooban yahay, dadeedna aad click siiso, markaa qaab pattern oo kale, markaa designa sawiro kuu diyaarsan. Halka haddaad timaado, click siiso, matalan dhir oo kale haddaad u baahan tahay, dhirtii markaad doorato, deedna areadii aad marisaba, yacni bahashaasi shaambadaas waxay ku samaynaysaa markaa clone. Haddaad hardnesska aad ka khafiifiso, yacni aad badiso hardnesska, waad badin karaysaa. Markaa haddana waad bedeli kartaa optionada kale. Marka qaab pattern oo kale markaa waxa weeyaan uu ugu sameynaya. Marka kaasi ayaa loo yaqaanaa waxa weeyaan, isagana waxa weeyaan waa clone ama waxaa loo yaqaanaa stampka shaambadda. Iyadoo markaa duplicate ayay sameysaa ama qaab loo yaqaano pattern ayay markaa sameysaa. Tool kalena waxa weeyaan way ka yara duwanta, iyadoo markaa waa copy waxeedu. Waayo, waxaan marnaa ilaa hadda sideed tool baynu soo aragnay. Waxaan hadda eegi doonaa waxa weeyaan tool kale aynu eegi doonaa loo yaqaano markaa brush history. Kaloo kale aan soo qaadanaya sawirkan, deedna waxaan leeyahay markaa open. Brush historygu inta badan wuxuu kaa caawinayaa, tusaale ahaan iminka waxaan leeyahay gabadhan kale waxa weeyaan markaan doonaya waxa weeyaan ugu horeyn remove toolkii baan u bedelayaa, shayga sizekiisaan weyneynayaa. Waayo, ugu horreyn markaa kan haynaga remove gareeyo. Waayo, waxaa kaloo soo qaadanayaa brush tool baan waxbaan ku qorqorayaa, haddana mar kale waxa weeye waxbaan marmarinayaa. Waay, hadda sawirkaan masaxay iyo waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaaye ee waa isku hal layer oo keliya. Marka layerska horena soo aragnay, qaab kale oo looga noqon karo control Z, control Z, control Z mooyaane may jirin, ama inaad timaado Windows, deedna history panelkii aad soo furto, markaa aad dib aad uga noqoto. Maadaama sawirkan aan soo qaatay aanu ahayn waxa weeya sawir non destructive aan ka dhigay aanu ahayn, marka waxaan leeyahay tool kale loo yaqaano halkan ku yaala, waxaa loo yaqaana markaa history brush tool. Deedna wax allaale wixii aad soo qaladay ayuu markaa waxa weeyaan aad dib aad uga masixi karaysa. Marka waa tool runtii waxa weeyaan aad mu muhiimo meelaha qaara, oo haddii aanad isticmaalin sidii smart object kale aanad soo isticmaalin ama aanad waxa weeyaan new layer aanad soo samaynin. Waxa weeyaan tusaale practical kale haddaynu soo aragno, waxaan leeyahay markaa aan soo furto shay. Waay, sawirkan kale aan soo qaatay. Iminka sawirka already waxa waa non destructive, oo iminka areadan waan ka qaadi karaa, waan masixi karaa, waa isku mid. Kan kale waxa weeyaan waa black and white. Laakiin haddii ay gacanta kaga dhacdo shaygii loo yaqaanay merging, matalan right click baan siiyey, deedna waxaa yidhi merging layers, hal layer buu xubas kaga dhigay, meelaan ka qaad qaadi karaa ma jiro. Toolkii baan imanayaa, deedna waxaa leeyahay markaa right click, history, deedna sawirka originalkiisii haddaan u baahnayn inaan kusoo celiyo, waan kusoo celin karaa halkaas. Markaa sawirka markaan brushka meel kastoo mariyaa, sawirka originalkiisii ilaa finankiisii, colorkiisii, wixiis dhan baa dib u soo noqonaya. Marka toolkan wuxuu kaa caawinaya wixii aad qalado inaad inta badan isagana aad u isticmaasho. Waxaa kaloo isagana jira wax loo yaqaano art history. Kan isaga waxa weeyaan inta badan ma isticmaalo, laakiin meelaha qaar haddaad doonaysa inaad qurqurxiso, yacni aad isku dhex dardartid oo kale, isku dhex walaaqdid ayaa loo isticmaalaa. Halkaas markaa sizekiisa hadaad iska sii yarayso, marka halkaas markaa colorka ayuu isdhex gelgelinayaa. Optiono fara badan oo kala duwan buu yeelanayaa, kuwa waad dooran karaysaa. Marka different mid waliba qaab buu u sameynayaa, kind of marka qaar pattern ahaan baad u isticmaali karaysaa. Marka toolska basically aynu maanta soo barnay waxa weeyaan lixda tool halkaa ku yaala oo loo yaqaano retouching loo isticmaalo, clone oo labo kala qaybsanaanaysay, waxba inta badan marka duplicate aad doonayso shay aad ku samaysaa loo isticmaalo, iyo labada tool ee ku yaala historyga iyo art historyga. Marka hadda waxaynu soo furan doonaa hal project oo marka aynu practical ku samayn doono dhammaan toolska sare ee retouchka aynu kusoo aragnay, aynu waxa weeyaan aynu ku practical garayn doono. Ugu horreyn kuwan aan iska soo xidho. Waxaan tegayaa markaa exercisekayga, waxaan tegayaa markaa final project, waxaan soo qaadanaya markaa sawirkan. Sawirkani waxa weeyaan waa sawirada oldka ahaa, waana googo-an yahay. Marka waxaan u baahanay sawirka inaan clean gareeyo anigoo toolska kala duwanaa isticmaalay. Marka toolska marba waan bedbedelayaa, hal tool oo shaqada kuu qaban karaya ma jiro. Ugu horeyn waxaan ku bilaabi doonaa markaa right click, remove toolka ayaa markaa ugu fudud qeybaha qaar, inkastoo meel walba aanu xallin karin isagaa markaa ka bilaabaya. Areadaas la iga soo masax, waan sii daayey areada. Markaa si fiican buu waxa weeyaan u masaxay. Halkan sizekeedan soo yara weyneeyo. Markaa waxaa arkaysaa meelaha qaar uu ku khalkhalaya isaga laftiisu. Marka waxaan leeyahay isaga waan ka wareejinayaa. Ugu horeyn horta inta kale aan kusoo dhamaystiro intuu isagu qaban karayo. Waayo, halkan oo kale waan ku eegayaa wejiga, right click, remove tool, sizekiisa markaa markasta intaan u baahanay baan ka dhigayaa. Waayo, weli markaa xariijimo badan baa halkaa ku jira. Kanoo kale waxaan leeyahay Kan sizekiisa little bit aan soo yara weyneeyo. Waay, meelaha qaar uu brush toolku sameeyay haddaynu sumaad kusoo xarkaysaa, markaa madow buu soo geliyey meelaha qaar. Markaa toolkan laftiisa waa lagaga haboonyayey. Marka waxaan dooranayaa toolka loo yaqaano patch toolkii oo kale isaga, waayo kan kale AI buu isticmaalaya, isaga markaa backgroundka generate garanaya. Laakiin kan markaa sidan aan u select gareeyo, waxaa leeyahay drag and drop, halkan u ekeysi, deedna areada aad u ekeysiinaysaad saaraysaa. Kanoo kale waxaa leedahay markaa tusaalaan drag and drop, deedna waxaa leedahay markaa halkan u ekeysi, Control D, Control D. Waayo halkan oo kale madow kasoo dhigay. Patch toolka baan isticmaalay. Waxaa leeyahay markaa areadan select garee, xagga sare markaa u ekaado, Control D. Waayahay, areadan kale waxaa leeyahay markaa isagana select garee, Control D. Waayo wejiga laftiisa halkan waxa weeyaan ma qurux badna. Deedna tools kale loo yaqaanay markaa healing brush toolka baan dooranayaa, sizekiisaan soo yaraynayaa. Waxaa leeyahay markaa altaan qabtay. Marka markasta new layer waa inaan samaysta, laakiin inagu maadaama waxa weeyaan dedegayno, waxa weeyaan waxba new layer ma inaan samaysan. Waayo iminka hadduu mistake dhaco, inkastoo historygaan isticmaali karo toolkii loo yaqaanay, laakiin brush historygaan soo aragnay, laakiin mostly waxa weeyaan waa inaad markasta aad samaysataa. Waaye little bit intii badnayd waxa weeyaan waynu samaynay. Patchka laftiisa baan ku celinayaa, Control D. Okay, inahaas inkaas kaga daynaynaa. Waay, dadna halkan baa timid, waxaad soo qaadanaysaa markaa bal remove toolka markaa marka hore ku horeynayaa. Waxaan leeyahay areadan select garee, sii daayey. I try inuu hadduu si fiican u samayn karayo, haddii kale optionada kale in markaa waxa weeyaan aynu bedelayna. Waxaad arkaysaa markaa weli qalqalooc buu markaa u geliyey. That's why aan ugu baahnay spot healing brush toolkii. Sizekiisa markaa waxaa leeyahay iga soo yara yaree, deedna waxaa leeyahay markaa areadan ii soo mari, iyada gebigeedaba ka dhex tallaabi automatic. Markaa iyada ayaa markaa aad arkaysaa inay kaga yara fiican tahay remove toolkii. Waayey, ka laftiisa waxaa leeyahay markaa halkan kale kasoo dhex tallaabi. Markaa meelahan oo kale iyada lafteeda way ku khalkhalaysaa. Sababtaasaan kuu leeyahay waxa weeye markaa tooliska waa inaad isku bedbedeshaa. Halkan kale waxa weeyaan yar bay kusoo khalkhashay, markaa taas waa ayaan ugu baahanahay remove toolka dib ugu soo celi, bal inuu isagoo ku khalkhalayo in kale aynu eegno. Okay, ma xuma. Waayahay. Waayay, halkan waxaa ku filan baan filayaa spot healing brush tool. Waay, sawirkii guud ahaantiisa hadda waxa weeyaan sidii hore waynu ka clean garaynay. Halkan markaa isaga waxaan isticmaalayaa magaciisa inaan qariyaan doonayaa, lasso polygon kaa doontaa soo qaadan karaysaa content awarekii. Qaybta markaa waxaan isticmaala loo yaqaana edit, deedna waxaa leeyahay markaa fillkan maanta isticmaalaya, deedna waxaa leeyahay markaa okay, automatic markaa kaasna meesha uga saaray. Logodan lafteeda inaan raraan doonayaa, deedna toolkii ku xigaan soo qaadanaya, patch toolka loo yaqaanay, drag and drop areadan u baahanahay, deedna drag and drop waxaa leeyahay halkaas sii gee. Cafan may patch ka daa, kaas uu remove garanaya, content awareki qaado, drag and drop, deedna waxaa leeyahay markaa enter c, Control D haddaad tiraahdo masle waxa weeyaan ma xumo siduu sameeyey, laakiin areadan oo kale si aad isku dhex geliso waxaad qaadanaysaa markaa spot healingkii, deedna waxaa leedahay markaa areadan iigu wareeji si markaa uu backgroundku isku dhex geliyo. Waay, sawirka markaa waxaad arkaysaa hadda waxa weeyaan si fiican ayuu markaa waxa weeyaan aynu u clean garaynay. Marka sawirkan ujeedkan ka kaleyna waxa weeyaan dhammaan toolskan way kala duwanaanayaan. Markaa doonaysa real project inaad ka shaqayso, mid waliba waxa weeyaan shaqo gooni markaa qabanaya, iyagoo la isku daray oo markaa midba waxa weeyaan qaybta uu ku fiican yahay loo isticmaalay ayaa markaa ku siinaysa result fiican. Laakiin one tool, tusaalaan remove toolka kii loo yaqaanay oo ahaa toolskii ee ay ku shaqaynayay, meelo badan baad arkaysa inuu ku khalkhalay. Marka toolskan waa toolal isku baahan looguna talagalay retouchingka markaa sawirada aad samaynayso. Marka inahaas aynu kusoo gabagabeynaa casharkeena. Fadlan like garee videoga si markaa uu dad badan u gaadho. Waxaanu kala tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo casharkeena kan ku xiga hadduu Ilahay yidhaahdo.